Waxaan kula wadaagayaa xaalka guud ee gobolka Gedo iyo xog ku saabsan degmada Balad Xaawo ee maamul goboleedka Jubbaland. Wadahadalkii ugu darnaa oo dhex maray mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidanka ku sugan duleedka degmada Balad Xaawo. Maxay is yiraahdeen Hawraarsame iyo mas-uuliyiinta dowladda? Qodobadii ugu darnaa uguna la yaabka badnaa oo Hawraarsame hordhigay mas-uuliyiinta dowladda. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa maxay danta uu ka leeyahay gobolka Gedo? Jubbalanta cusub xaggee laga aas-aasayaa? Qorshaha loo dejiyey se muxuu yahay? Waa kula wadaagayaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe, madaxweynaha isku caana shubay ee maamul goboleedka Jubbaland, oo ciidamadii ugu badnaa ku aruurinaya Dhoobley, xaggee bay ka soo gelayaan Balad Xaawo? Damiciisa ku aadan dagaalka dowladda muxuu yahay? Xogahaas iyo xogo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan qabato oo aad sii share garayso, si lamida barteeda Facebook aad soo follow garayso, barteeda YouTube-ta subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaan ku hormarayaa xogta rasmiga ah ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo wadahadaladii dhex maray Hawraarsame iyo mas-uuliyiinta dowladda. Maalinnimadii maantay shir xasaasiya waxa uu dhex maray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka joogta degmada Balad Xaawo iyo beesha Hawraarsame oo ay ka dhasheen ciidamada ugu badan ee la dirirayay dowladda ee ku sugan duleedka degmada Balad Xaawo oo maalmihii lasoo dhaafay laga saaray. Hawraarsame waxa uu hordhigay laba qodob mas-uuliyiinta dowladda. Waa qodobka koowaade, in guddoomiyaha degmada Balad Xaawo gacanta laga saaro, iyo qodobka labaad oo ah inaysanba arki karin ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland, ahna madaxa guud ee gobolka Gedo ee amniga. Hawraarsame waxay yidhaahdeen wax badan Janan waan xasuuqay oo waa uuna baabi'iyey, duqow iyo makas iyo caruurna waa naga laayay. Sidaas la alligeed ma jirto meelaan ku arki karno iyo malaf uu wado aan ka qayb qaadanayno iyo qorshe ku saabsan oo aan la gelin heshiis. Mas-uuliyiintii dowladda xaalkaasi waa ku adkaada. Laba qodob oo kala daran ayayna hordhigeen, waxaana loo ballamay in qolo waliba ay iskugu laabato isku tashi, Hawraarsamana aadaan isku tashi, si lamida mas-uuliyiinta dowladdana ayaguna ay aadaan isku tashi. Qodobkaas marka laga soo gudbo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud danta uu ka leeyahay gobolka Gedo waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud horay wuxuu u soo dhisay maamul goboleedka Waqooyi Bari oo weliba lagu mideeyey Dhulbahante iyo Warsangeli. Sidaasi lamida gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland oo dhanba, waxa uu rabaa inuu ka aas-aaso Jubbaland cusub oo lagu yegleelayo gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Malafkan horey waxaa gacanta ugu hayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin markii looga badiyey dagaalkii dhex maray Axmed Madoobe iyo dowladda ee Raas Kamboni loogana adkaaday, waa laga wareejiyey. Hadda waxaa gacanta ku haya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Mahadna waxa uu qorshihiisu yahay bilaha soo socda in lagu yegleelo gobolka Gedo maamul goboleedka Jubbaland oo dhammaystiran oo loo bixiyey Jubbaland cusub. Haddaba qodobkaas markaa maxaa ka dhalan kara, muxuuse yahay? Waa midda koobaad ee Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu gacanta ku hayaa 13 sano iyo dheeraad. Haddana Jubbaland ma aysan noqon mid loo dhan yahay oo la mida maamulada ka jira dalka Soomaaliya oo uu ka socdo horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Taas beddelkeeda waxaa ka dhacay kala geyn, xasuuq ba'an iyo bulsho kala irdhowday. Axmed Madoobena waxa uu noqday nin yidhi sanad kaste aniga iscimaamadaya. Waa markii saddexaad oo uu isku caanashubayo, laakiin hadda waxaa diiday oo ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida dowladdan dowladdii ka horreysay ee uu hogaamin jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sidaan si la mid ah ayay ka hor timid, laakiin markii dambe waxa ay ku qasbanaatay inay aqoonsato oo ay siiso 2 sano oo kumeel gaara. Hadda markaa tii waa ka beddelan tahay, waxaana la rabaa qorshe weyn oo ballaaran oo lagu aas-aasayo Jubbaland cusub. Bulshada Jubbaland inteeda badan qorshahan waa ay soo dhoweeyeen, waxayna yidhaahdeen Axmed Madoobe waxba lama joogee, hal aas-aaso. Laakiin Jubbaland waxay uga duwan tahay waqooyi bari ee Soomaaliya, waa meel xildhibaanadeedu qorshaysan yihiin, sida wax loo kala leeyahay la yaqaano, keliya rabta in la yagleelo oo la asaaso oo weliba dadkii loo kala qaybiyo. Ma la guulaysan doonaa mise waa guuldaraysan doontaa? Taas lama hayo xaqiiqdeeda. Intaas marka laga gudbo, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee isku caanashubay Axmed Madoobe, markii lagu dhuftay tillaabadii weyneyd oo ciidankiisa looga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxa uu galay qorshe weyn oo ballaaran oo ah hab aruursi iyo ciidan aruursi. Magaalada Dhoobley waxaa la iskugu geeyey ciidamo fara badan oo uu soo aruuriyey Axmed Madoobe, kuwaas oo iskugu jira ciidankii rasmiga ahaa ee Axmed Madoobe tababartay ee maamul goboleedka Jubbaland iyo maleeshiyaad hubaysan oo uu meelo fara badan ka soo aruuriyey. Ciidankaas sida qorshaha uu yahay waxay ka tallaabayaan xadka Kenya, sidaasna waxa ay ku soo gelayaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Laakiin waxay u badan tahay inaysan suurtagelayn, maadaama dowladda Soomaaliya ciidankeedii ugu badnaa oo ku sugan degmada Balad Xaawo meel kasta ay kaga jiraan difaac. Magaalada Balad Xaawana hadda ay noqotay meel amni ah oo xasiloon oo degan, laguna guulaystay in bulshadii loo sii daayo isgaarsiintii iyo biyihii horay uga jaray Axmed Madoobe. Qorshahan inta badan waxa uu ka socdaa maamul goboleedka Jubbaland. Axmed waxa uu rabaa inuu wiiqo awoodda dowladda Soomaaliya, kana hortago waxaa lagu sheegay Jubbalanta cusub. Si la mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey iyo Balad Xaawo, ayagana qorshahoodu wuxuu yahay inay ka dhabeeyaan qodobadii ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag maalmaha soo socda waxay ka degayaan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Halkaasna waxay ka dhiganayaan fariisin weyn, waxaana lagu aas-aasayaa maamul goboleedka Jubbaland oo la yidhi waxaan dhisaynaa Jubbalanta cusub.